ያዝ አድርገው፣ ያዝ አድርገው። እርገጥ እርገጥ።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqiidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Casmara, waa caasimadda dalka Eritrea, waxaa ka furmay shir saddex geesooda. Shirkaasi waa shir u dhexeeya TPLF, Fano, OLA. Sida xogta lagu helay, shirkaasi waxaa abaabulay dowladda Eritrea, dowladda Masar iyo dowladda Suudaan, oo dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan uu gaadhay magaalada Casmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea. Gebi ahaanba shirkaasi waa mid lagu dhisayo isbahaysi guluf dagaal oo ka dhanaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, dalka Itoobiyana weji kale uu ku yeesho. Xaalad adag ayaana soo wajahday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kursigii Abiy Axmedna waa loo yaabaa. Khaaray, sidoo kale dowladda Eritrea waxay tababaraysaa kumanaan ciidamo aha oo jamhadaha aha oo Axmaare aha oo maaragtay Oromo aha, ilaa Tigrayga waxaa laleeyahay ciidamo ayagana loogu tababaraya. Howlo culus ayaa socda. Arrintan arrin sahlan ma ah. Dowladda Etoobiya arrintan walaac badan ayaa ka muujisay, waxayna sheegtay dowladda Eritrea inay si aan gabasho lahayn ay u taageeraysa jamhadaha, waxa ay waddana ayna Etoobiya marnana ka gaban doonin. Waxayna u badan taha laleeyahay dowladda Etoobiya inay qaaddo weerar ka dhan ah dalka Eritrea, inkastoo markii horeba Eritrea ay weerar sugto ahayd oo weerar ay sugaysa Etoobiya uga yimaada, Itoobiyana ay sheegaysay inay diyaargarow dagaal waddo oy Casab ku qabsanayso. Haddana Eritrea boogihii gargaraacday. Shir ay saddexdii urur u qabanayso iyo ciidan ay u tababarayso ayaa dhammaan warbaahinta Etoobiya ay bahaysay. Waa wax lala yaabo. Sidoo kale aadhaho Itoobiya iyo Fano dagaalkoodi waa sii cuslaaday, dagaalkoodii waa sii cuslaaday. Maxaabiiso horle ayaa la kala qabsaday, saraakiil horle ayaa la kala qabsaday, dagaalkuna deegaano horle ayuu kusii fidaya. Xogaga Amxaaraduna waxaad moodaa hadda dagaalkooda inuu yahay mid ay doonayaan inay gundaha ay ka gooyaan ra-isul wasaaraha Etoobiya, meesha OLA na ayba sheegayso Addisaba duleedka inay ka dagaalamayso. Qodobadaas ayaan faaqidayna khiyaaray. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiye. Haddaynu u guda gallo warkeenna oo faahfaahsan, magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea waxaa ka furmay shir saddex geesooda oo ay saddex kalena ay daaha gadaashiisa ka fadhiyaan. Waa war aada u culus, waa wax Etoobiya hurdada u diiday. Shirkaasi waxaa u dhexeeya isbahaysiyo la doonayo inay guluf wada jir ah ay ku qaadaan Addis Ababa. Addis Ababa dadku isbeddel bay u cil qabaan. Sida Abiy xilka looga qaadi doono, nooca ay noqon doonto ayay da'yarta Etoobiya falanqeynayaan. Isbahaysigan waa Tigray oo qaybta TPLF-ta ah ee Gabrasyon uu hogaamiyo, waa Fano oo saraakiisheedu ay soo gaadheen maalnimadii shalay ahayd, ay soo gaadheen Casmara si la xaqiijiyey, waa OLA oo iyadan halkaasi uu gaaray ninkii la dhahay Jaal Maro. Raggani waa saddexda qoomiyadood ee ugu tunkan weyn dalka Etoobiya, waa saddexda jamhadood ee maaragtay Abiy Axmed lakadka ku noqday, ama saddexda jamhadood ee la dhihi karo xukunkan ayagunbaa bedeli kara. Hadday TPLF meeshaasi kusoo biirtay hadda oo shirkaasi lagu heshiiyo, saddexdan kursi gaaban Abiy uguma fadhiisanayaan, harkoo cad bay ka qaadanayaan Abiy Axmed kursiga. Ninkii ahaa, ninkii maxaa la dhihi jiray, generaalkii Tigrayga ahaa ee waxa Haylu baa la dhahayay magaciisa hadda ma xusuusto, maruu warbaahinta la hadlayay wuxuu yidhi: "Abiy Axmed anaa ahaa," buu yidhi, "taliyihiisi Anaa ahaa buu yidhi taliyihiisii, dabeecadiis oo dhan baan aqaanaa buu yidhi, taatikadiis oo dhan baan aqaanaa buu yidhi. Anuu haddaan dagaal la gala buu yidhi Abiy Axmed, waa dambe uma baryayo, gabal dambana uma dhacayo, wuuna iska tegi, wuu yaqaanaa buu yidhi, dabeecadahay buu yaqaanaa, taatikayga military buu yaqaanaa. Marka raggii sidaa ahaa ayaa la heshiisiinayaa. Waxaa la yidhi inay Faano keliyeed ay gobolka Axmaarada ka dagaalanto oy maalin bay xero ku waaberisato, inay OLA ay ka dagaalanto duleedka Addis Ababa iyo meelaha Naasireed duleedkeeda ay ka dagaalanto, iyo inay Tigray Maqala waardiga ka hayaan iyo xuduudka deegaanka Axmaarada. Waxaa ka roon inigoo guluf ballaadhan oo isku dhinac oo saf ballaadhana gala, Tigray oo eri dagaal ka fura gobolka Canfarta iyo Amxaarada oo halkan ka wada iyo OLA oo dhankan kaga soo dhufata, barkulankuna uu Addis Ababa noqdo, taasaad guul ku keeni kartaan baa layidhi. Waxaa la leeyahay xogtiisaan ku helay shirkan dowladda Suudaan ayaa ka dambaysaa la leeyahay. Dowladda Suudaan wasiir ra-iisul wasaaraheeda ayaa markuu tegay Eritrea wuxuu ku yidhi inaad Faanana hubaysaan Eritrea, wala iyado iyaga Masar buu la hadlay, kadib ay Masar kusoo biirtay sida xogta lagu helay. OLAna aad taageertaan, Tigrayna aad taageertaan, waxaa ka roon hal guluf oo isbahaysa inaan samayno oo nimankan waqti yar aan u qabanno, hub iyo saanadna la siiyo, ciidamo isku dhaf oo la dagaalama Abina si toosa foolka foola ula dagaalaman la helo. Barnaamijka Eritrea aad bay usoo dhaweysay, Eritreana shirku ka dhacaya. Waa qorshe weyn oo guul weyn u ah shacabka Etoobiya. Kooxdan waalatay ee bad iyo dhul ayna lahayn ku qaro. Hadda shalay waa kii magacaabay, nin buu magacaabay, uu yidhi madaxa commishinka nuclearka buu yidhi, nuclearka. Marka ninkan Itoobiyaanku aad bay u faalleeyeen. Waxaa la yidhi hotel buu lahaan jiray, canjeere macaan buu karin jiray dhehen Itoobiyaanku, takhasus buu canjeerada u lahay dhehen. Hadduu sida canjeerada u dubo uu nuclear u sameeyo, Etoobiya burwaaqo bay dhehen. Shahaado male ninka, waxaa la canjeerada bas yaqaani. Waxaa soo qaatay Jawhar baa soo qaatay, Jawhar Maxamed, oo yidhi war ninkii canjeerada dubi jiray miyaa loo magacaabay commissioner? Haddana nuclear iyo adduun ayna inagu ayna gaadhin ah. Waa wax la yaab leh, waa riyo iyo Abiy ood moodid inuu odaygu in la waxbaa madax maray. Show odaygan markuu Ruushka tago, markuu Shiinaha tago, markuu tago dalal kaleete oo dunida hormaray, waxaa ku soo dhaadhacday inuu Itoobiyana saa ka dhigi karo. Marka laba labo xisaabaadka iskugu dhuftay, laba labo ayuu xisaabaadka iskugu dhufanayaa ee Abiy Axmed. Waana hawl weyn oo uu wado hadda, waan arkayna halkaas salka dhigato. Sidoo kaleete dagaal mashaqo ayaa soconaya oo ka soconaya gobolka Amxaarada. Dagaaladaasi waxay u dhexeeyaan ciidanka dowladda Etoobiya iyo xogaga Amxaarada Fana. Gulo waaweyn ayay kala sheegteen, ciidamo ayay kala qabsadeen, saraakiil ayaa la kala qabtay, miidii baa dhex hordayay. Waxaa arkaya Fano oo kaameero dagaalka lala dhex hordayo, nin baaba kaameero dhex hordaya. Nimanku Axmaaradu way tashadeen, wariyaashooda way qaateen, dagaalka toos baa yaa loo tabin. Xabadoo dhacaysa iyo ninka Amxaarka xabadda isagoo kaameerana geedu saaranaya. Waa waxyaabaha Abiy Axmed uu la yaabay, xabadoo dhacaysa iyo ciidanka gacmaha taagaya yaa loo soo diri markiiba. Adduunka tiknolojiyadda halkaasay maraysaa. Amxaari iyo militariga Etoobiya oo kaamerooyin ku rakibanaya dagaalka socda, hareeraha qoloba dhanka ka saaranayaan, qoloba si xabaddu ridayso. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxaa laga baqayaa inay weerar qaado dhanka Eritrea, maadaama Eritrea mowqifkeeda caddaysay. Etoobiya waxay tiri Eritrea si aan ka gabasho lahayn ayay wadaa bay dheheen faragelinta dalka. Hore waxay ku eedeeyeen sirdoonkeeda in waddanka ku buuxo, haddana waxay leeyihiin qorshaheeda uu iska cadiyo, ciidan bay tababaraysaa. Xog waxaa soo baxday sheegaysa inay kumanaan ciidamada mucaaradka la tababarayo oo gudaha Eritrea tababar waay, ciidamadaana ay soo qalin jebin doonaan, hadhowna ay kusoo laaban doonaan gudaha dalka Etoobiya, iyagoo dagaalami doona, dalkana weji kale u yeeli doona inay soo noqon doonaan. Waana midda dowladda Etoobiya walaaca badan gelisay. Marka Etoobiya Abiy Axmed waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku imaada daqsi dulduul badan af liyax buu ku dhaca. Abiy isagaa dulduul batay. Hadda waa ka dhahaya Soomaalida, madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee wuxuu ku yidhi kama hadli kartid Saylac iyo Lughaya, si xogta lagu hela oo uu leeyahay labada beelood halkaasi degan, beesha Samaroon iyo beesha Ciise ayaan kala hadlaynaa. Ee maxaa ka wada? Wuxuu leeyahay aan ka wada hadalno degdada Berbera si loo ballaarin lahaa, qorshayaasha hore aan wax ka bedelno, dib aan u cusboonaysiino, maadaama saad xilka u timid ina barnaamij Somaliland iyo Etoobiya inay si toos uga wada hadlin, laakiin Saylac iyo Lughaya barnaamijkooda adi Cirraa waxba lagaama weydiinay ku yidhi. Cirran wuxuu yidhi war dhulka annagaa ka talinaniyo. Waa maxaa dhihi jira, waa haamaanimada Abiy Axmed, waa dhul rag leeyahay, dad leeyihiin ayuu ku leeyahay beel hebel baan kala hadlaynaa. Beelaha Soomaaliyeed yaa baray inay Ciise halkaa degaan, Inay Samaroon degaan. Waa jaajuusnimada Soomaalida dee. Kuwa hadda Aadan Faarax oo Ciise ah iyo kuwa Samaroon ah oo in waxaa jira habartii xuntayada, maxay ahayd, maxaa la jira, Caashe miyay ahayd, garan maayo, habartii wasiir ku-xigeenka ee dowlad deegaanka kasoo jeeday, ayadana halkaasi kasoo jeedaa, ayadana inay Samaroon tahaan filayaa. Kuwan baa kulle yidhi annagaa degna meesha. Markay qaar barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Waxaa barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.